Male waxay baabi'isa moogiya, wanaag ma keenayso. Qof walba qofka kale waa u baahan yahay oo walaalkiis ah. Dhammaantiinoo isku duubana soo dhawaada. Anigana labadeydii waarid Ilaahay baan ka baryayaa inuu Eebba iyagana u naxariisto. Meeshaan markaan imaado, anigu uma imaado kanaa ku-xiga iyo qabiil iyo khuraafaad iyo siyaasiga aad soo qabto waa soo qabto, waxba igama gelinin. Wuxuu raba ha ahaado, waxba igama quseeya. Cidduu raba ha u dhasho, waxba igama quseeyaan. Siyaasigii aan ka arko ummadda inuu hagardaaminayo, anuu tunkaan iska laalaadinayaa, meeshuu doona isagu ha aado, waxba igama quseeyaan. Intaas waa intaas. Dalka iyo dadka, dalka iyo diinta annagoo dhan baa wada leh, hal qof keliya gaar uma leh. Mas-uul markuu qofku yahana waxaa la rabaa mas-uuliyadda loo dhiibay inuu Ilaahay dartiisa uga soo baxo. Looma baahna hebel ree hebelu yahay iyo hebel ree hebelu yahay, macno iima samaynayso. Waxaa muhiim ah qofkan mas-uulka loo dhiibay ee lagu aaminay, ammaanada lagu aaminay, Ilaahayna uu eegayo, ma ka soo bixi karaa? Ma ka soo baxay, abaalgudkiisaa la siinaya. Ma ka soo bixi waaye, abaalgud male. Anigu qofaan ahay musharax, waxaan wataa Siciid Cabdulaahi Deni. Gul iyo goboni baan u rajaynayaa. Qaranka ninka u roon ba anagoo dhanna noo roon. Qof anigu kuma raaca kanaa ku xiga iyo kanaa kula cida iyo kanaa kugu cida, kuma raaco. Qofkaani muxuu qaban karaa? Ummadda muxuu u qaban karaa? Koobiyaa ma u dari karaa? Ummadda muxuu u samayn karaa? Ma ammaanadooda ma iska ilaalin karaa? Ma siin karaa? Gadaal ma ugu celin karaa? Nin wadaniyad iyo diinta iyo dalka u naxaya maya? Intaasaan anigu raacaa, waxba igama gala wuxuu doonaa aado. Wiilka Shiidlaan raacaya hadduu nidaamka iyo dowladnimada haykalkeeda uu igu wado. Wiilka Shiidle iyo wiilka Shabeelle iyo kan Makalle waan raacaya, kan Raxanweyn baan raacaya, kan Haawiye wanaagsan baan raacaya, kan Daaroode wanaagsan baan raacaya, kan Direede wanaagsan baan raacaya. Uma raacayo anigu naftayda aan noolaada uma raacayo, because nolol waa haysta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxna igama hadlaysna. Qofka bilow-aadanka waxaa la rabaa ammaanadan laguu dhiibay sidaad uga soo bixi kartaa, Ilaahayna uu kugula xisaabtamayo maalintii yowmalqiyaame lagu weydiinayo. Adduunka intaad saaran tahay dadka sidaad ugu cadaalad fali kartaa, ammaanada laguu dhiibay sidaad dadka gadaal ugu celin kartaa unbaan anigu ka fakaraa. Ma aana nin jeclaysi iyo siyaasi jeclaysi midna ima hayo, waxaan kuma fakaro. Siciid Cabdulaahi Danina guul iyo gobonnimo ayeeyo. Aniguna adigaan ku wataa, musharaxaygu waa adiga. Dalka ninka Daacish ka saaray ee dowladihii soo duulay ka saaray ee maantay ajaanib bannaanka ka dhigay ee caawa nadiifka ah ee inuu dagaalami kara tusay, ninkaasaan anigu raacaya. Kii meel dhaxa inta fadhiista filla ku kaadiyo kale inta fadhiya ummadda sheeka xariir iyo mabda aan loo joogin wado oo dadka indhaha faraha iga gelinina wada ama indhaha faraha kaa gelinaya wada, cid raacaysa male. Shacabka Puntland iyo shacab weynaha Soomaaliyeedba, meel kastoo aad joogtaan guuleysta, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Meel kastoo aad adduunka Soomaaliya cirif kastoo aad ka joogtaan, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Waxaan usoo noqonayaa fila ku kaadi iyo faashameerdooyinkii fadhiyey. Horta fadhi ku dirir laysugu yimid buu ahaa fila ku kaadi. Fadhi ku dirir laysugu yimid buu ahaa. Saddexda nin ee fadhiday, saddexda nin ee fadhiday, nin caawa haykal dowladeed ku fadhiya kuma jirin. Even maamul goboleedyada ay mataleen xataa kuma aysan fadhin, because mandatekoodu waa dhammaada, waa expire. Wadamada aan joogna shaqaaluhu midna waa permanent, midna waa temporary. Nimanka jooga, saddexda nin ee meesha joogtay, saddexduba temporary bay ahaayeen. Caawa haddii la ordo taga, haddii la rabo in la xiro, cid looga faashanaya lama arko. Okay, caqliga marka aniga la iweydi, caqliga anigu aan isweydiinayo oo dadkaani uu moodo Xasan inuu annaga indhaha nagu tirayo, war saddex nin oo wadankan expire ka ah oo shaqadoodii ay dhammaatay oo caawa gobol ay xisaabsanyiin ama dad ay u xisaabsanyiin aan la aragon xaq ku fadhinin, sidee xisbi intaad wada samaysataan aad ii dhigi kartaa xisbi baan wada leenahay? Waa ayaan daro.
Haddii dadka inta madaxa loo rogayo, lugaha laleeyaha lugaha wax lagu dhegaysta, haddii laleeyahay waa ayaan daro. Waxay iila muuqataa, Xasanow, horta tala ma haysid oo tawfiiq ma haysid oo dowladnimo ma haysid oo haykalkeeda ma haysid. Caawa wax allaale iyo waxaad la joogtiin intiini meesha isugu timid, kulligiin fadhi ku dirir baad ahaydeen. Macal saalaxiina wixiina meesha isugu tagoo dhan fadhi ku dirir baad ahaydeen. Intaasna weeye inta talada dalka inta loo dhiibay dalka laleeyahay hala maamulo. Waa intaas. Qabyaalad kama baxaan oo cunfi kama baxaan oo nidaam xumo kama baxaan oo wax ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Buu wuxuu rabaa intuu meel isla soo taagay inuu yidhahdo xisbiyaa la suubaa, xisbigaan hebelaa ku jira, hebelkale hebelkaanaa ku jira. Wadanka xisbiya goormee loo sameeyaa? Xisbiyada malaha ma taqaanid baan u malaynayaa. Meel laga codaynayo iyo meel xisbiya lagu suubinayo weligaa ma aadan arag. Anigu waxaan idiin arkaa xisbiga boobka hantida dadweynaha. Magaciina maxaa la yidhahdaa? Xisbiga boobka, mooryaanta boobka hantida dadweynaha baa la idin yidhaahdaa. Haddaad moodan xisbi inaad tihiin mooryaanta xoolaha dadweynaha kuwa boobaa la idin yidhaahdaa. Waryaada qaada, xaafadihii laga xukuma geeyo. Maxaa idin iri? Okay, Xasana waa soo fadhiisat, meel baad wax dhabadhabaysa, xisbi baa la samaynaya, xisbi baa loo xisbiga loo dareeraya waa kee? Waa nuucee? Nuuceed naga iibisay xisbigaagu waa nuucee? Xisbigaagu ma xisbiga ciyaar burburinta qaranka? Ma xisbiga dhacniinka dadka aan u bixinaynaa? Ma xisbiga mooryaantaan leenahay? Maxaa laleeyahay xisbigaaga? Waa adiga le xisbi baa la waxaynayaaye. Xisbigaagu waa xisbiga mooryaanta soomaa? Taladan dalkasi sow in lagula leeyahay oo Soomaali weyn oo dhan kula leedahay ma ogid? Nimankii musharaxnimo waa u diiday. Meel baad ku xaraysatay saxiixay caawa wax kuu saxiixaan waa expire. Waa nimanay shaqadii shala ka dhammaatay. Haddii ay wax saxiixeen xataa even saxiixooda ma jiro. Lafta Gareen buusan saxiixiisu soconayninin, Hebel Guudlaawuusa soconayninin, Qoor Qoorkuusa soconaynin. Waa expire. Xasano, haddaad sharciga iyo nidaamka dowladnimo taqaanid wey, haddaadan aqoonna waa hadee arya xisbiyaa la suubaa waay. Maxaa ku iri? Dowladnimadii waxbaa kaaga dhacay, tala daleedna ma haysid. Dalkaana waa loo tashanayaa. Soomaali waa isku tegaysaa, Hawiye, Daarood, Dir, Raxweyn iyo beelaha kaloo walaalaheen ah, inta iyaduba waa isku tegaynaa. Shir baana la qaadanaya. Wallaahi baadan xisbi adigu aad samaysay intuu dhaqaaqo inuusan dowladnimo uusan gaaraynin. Adeer, dalka annagaa iskale, adna annagana adiga kuma rabno. Nimanka adiga meesha kula joogana gebigood waa expire, waa dhaceen, shaqadoodii waa dhammaatay. Ninkii lasoo doorto oo rugtiisa intuu tago lasoo doorto baa maamul stateka uu leeyahay matali kara. Laakiin Guudlaawe statement ka dhacay baa ka dhammaaday, Qoorqoora uu ka dhammaaday, Lafta Gareen uu ka dhammaaday baa wax saxiixaya, wax ila saxiixaya. Xasan, taas annaga nooguma sheekeynaysid, qolo kale la aad. Annagu waa diidnay xisaabtaas, waa diidnay. Wax allaale iyo waxay saxiixi karaan ma jirto, wax allaale iyo waxay dhaqaajin karaan male. Axmed Madoobe hadduu meesha soo fadhiista, yes, wuxuu saxiixa waa sax. Ninkii la yidhahda Siciidani hadduu soo fadhiista, yes, waa sax, because waa niman la doortay oo wadankoodii ka haysta mandate ka haysta weeye. Laakiin saddexdaa nin ee meesha aad isugu keentay caawa, hal nin oo mandate haysta lama arko. Wax allaale iyo waxay saxiixi karaanna male. Bal ayadoo laba nin ilma adeerada adigu ay yihiin oo kugu hayb yihiin, midkaan maskiinkan shalay aan ka waayo, "War joog, war joog, meeshaan yaa lagugu diline, war ka joog, meeshaan yaa lagugu diline." Indha run bay wax ku arkaan. Runtii indhihiisu wax soo saaray, wax indhihiisuu soo saaray. Lafta Gareen banaanka xataa kafee kuma cabi kartidaan yiri. Axmed Madooba shala saan ku baxsaday, adda baxsan maysid. Mandate-kana waxaa looga dhammaynaya waxay ahayd ninkan in 100 goor oo horena waxaan ku iri, war Lafta Gareenow, meesha sidaad moodid ma ahan meesha aad ku ordaysid. Laakiin Ilaahay ha u xamdi noqo hadduu inta ka soo baxsaday subaxa saakaya uu Koonfur Galbeed ku soo noqday. Ilaahay ha u xamdi noqo.
Wallaahi mar lagu xirana haddaad magaalada Muqdisho ku noqotid Lafta Garana, wallaahi mar lagu xirana waa lagu xirayaa. Haddaadan arag adoo xabsi ka dhex dhawaaqaya, beenalay iigu yar, aniga kama liidatid. Daahir Awees, abtigay Daahir Aweeso caawa xabsiga ku jira oo shalay guri intuu isaga joogay dadku ku ogaayo, takhtarkiisa lagu ogaayo, oday weyn lalahaayo, adeero waxaan kasoo noqon lalahaayo, wiilal masaakiin oo dhalinyaro ah ay waaninayeen. Ninka oday 80 jira caawa Kalkata inta ka tuura xabsiga ku eegaya ee daawo aan haysan ee caawa rafaadsan, ku quus qaado. Xasan ninkii yidhaa qabiil baan ka sugayaana waa beenaale. Xasan asagaa qabyaalada dhan ka samaysanoo aabeed iyo hooyadeed. Waxaan maqlayay asagoo leh gobolka Gedo baa waxaa loo suubinayaa maamul. Waa cunugii hadda la dhaloo layiri hadda ha cararo. Xasanow, adiga iyo Xamse waxaan idin weydiinayaa, meeshii aad shala doomaha biyuhu markay qaadeen doomaha aad u diideen soomaha gobolka Gedo, gobolka Gedo shalay doomahoodii dekada ku xaraysnaa oo ayaga ay lacagtooda kala soo baxeen, sooma ay ninkii u diidanaa? Gobolka Gedo miyaysan ay meeshay gabdhuhu inta foosheen ay isku dhimanayeen oo aad diiday in hal xabo oo hal diyaarad ah loo furo? Ninkii diida soo adiga ma ahayn? War mashalaad waa mase saakaad waalantihiin? Faraajiya la isku keenay. Xasan inuu laba qabiil isku diro, inuu dadka isku diro waxaan ahayn, Xasan wallaahi inuusan ka shaqaynin oo bilaahi inuusan ka shaqaynaynin dowladnimo. Ninkii yidhi Xasan baa dowlad inta wada dowlad ah, been buu Ilaahay u sheegay, naftiisana u sheegay. Xasan waa jaajuus. Dadka markuu la tago wuxuu dalka anigaa iskale, haa, anigaa dalka iskale. Waxaad leedahay lama arko caawa, wax allaale iyo waxaad leedahay male. Odaga James Swan oo xiiran baa dalka madaxweyne ka ah. Adeer, Garawana waa isugu tegaynaa, Puntlandna waa isugu tegaysaa. Soomaali maxaan ku iri? Puntland baa la isugu tegayaa because masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku xiran. Xisbi baan meel la soo fadhiista ani xisbiga anigaa ka madaxweynaha. Yaa ku dooranaya, Xasanow? Guryihii baad laqday, hantidii baad laqday, xoolihii ummadda ay lahayd baad laqday, tuug baad tahay, Shabaab waa tahay. Waxaad geynaysid gobolka Gada, aad geynaysid oo aad la aadaysid kama ku tukadaa meesha kuu fadhiya. Maxaad u xoreyn weysa ayada? Maxaa u xoreyn weysay? Maxaa dhacay ayada? Maxaad u aadi weysa ayada oo dahabka laga raraa oo maxay ay toonay dhagxaanta laga raraa oo wax walba laga raraa? Waana aad og tahay. Saakana waxaad isku qaadaysaa Jubbal ee gobolka Gedo. Caqligaagu goortaad adigu siyaasadda dhanka aad ka aragtid baan garan waaya anu. Subaxba meel baad u socotaa oo aad rabtaa ummadda labalaba inaad isugu dirtid, qabiil isugu dirtaya, cunfi isugu dirtaya. Waxaad u dig iyo dam leedahana anigu waa ku ogo. Axmed Madoobaad u socotaan adiga iyo midka lugaha dheer leh, laakiin Axmed Madoobe waa calacashaasoo tima kasoo baxaan ku iri inaad hortagtid. Xasan, ha ku kalsoomin inaadan Axmed Madoobe ag istaagayn. Anaa kuu cadaynaya, Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Waxaad kula dagaashana 14 kursi uu hayo oo uu yiri ciddaan dirtaa iskale baa geed yar iyo geed gaaban aad u kortay iyo macdanta aad rabtid meesha inaad ka dhuqdo, shidaalka iyo mid doqon intaad u dhimatid aad tirahda anigaa la i rabaa, mana soconayso. Axmed Madoobe nimaan ahayn ma joogayo gobolka Gedana. Waa meeshii shalay markii Kenya ay dagaalka waday oo ciidanka la geynayay aad lahayd Farmaajo wuxuu u raray ciddiisiiu ciidan inta u raray dhex dhigay. Laba xuduud baa mara, laba xuduud oo beenaalaa aa dhinac mara. Caawa ma aad ilaalisid, ciidankaagu ma ilaaliyo. Wiilka dhaqdhaqaaqaya Gado, gobolka Gedo, wiilka dhaqdhaqaaqaya madaxaa laga toogtaa, halkaa maaskaa laga toogtaa, ciduu rabaa u dhasho. Xuduudda ma ilaalisid oo xoolo ma siisid oo diyaarada uma dirtid oo gobolka dhan go'doon baad gelisay. Saakana waxaa tiri maamul goboleedaa laga dhigaya. Xasanow, caqliga aad wadid cid kaa yeelaysa male. Barax oo biyo ku dar. Dowladnimo caawa aad la joogtidna male. Wallaahi inaanaa ku aqoonsanayn oo bilaahi inaanaa ku aqoonsanayn inaad madaxweyne tahay, inaanaa ku biliif garaysnayn. Haye, so dalka aad maalin walba intaad dadka aad u tiraata anigaa iskale dalka, anigaa iskale dalka aad leedahay, xaggee jooga? Xaggee joogaa? Caawa gurigaagii baa dab dhex yaallaa oo.
Oo kaa soo cayrsaday kaba ku tukadiyo, adigu aad shuraako ku tihiin in la dhoofiyo macdanta taale la dhoofiyo, aad shuraako ku tihiin. Yaad u dowladaynaysaa, Xasanow? Xisbiga aad samaynaysid muxuu yahay? Muxuu yahay xisbiga aad samaynaysid caawa? Yaa kula ogola, wadar ogol kugula ah xisbiga? Wartuug baa tahay, qaa'ina. Sheeko odaga Jabuuti kuusoo minguuriyana meeshaan kama soconayso, caqliga sharcan kama soconayso. Anaa kule, waxba ha daalin, Xasan Mooryaano, waxba ha daalin. Ciidan laysay oo dal laysay oo adduunyo burburisay oo wax walba qaadatay oo wax walba dhammaysay. Saakana waxaa tiri niman expire inta meel kusoo xaraysay oo shaqadoodii dhammaatoo faylgaroobay baad inta meel kusoo xaraysay baa tiri xisbigii baa la suubinayaa. Xisbigu aawey? Yaa suubiya halka xisbiya odaga Jabuuti ee kasoo minguursaarta iyo talada dalka inaa ku hodid? Wartuug qaa'inul wadanaha tahay. Wallaahi heeg baana lagu geynayaa oo bilaahi heeg baa lagu geynaya. Qof yaqaanaa loogu dhaartay, heeg baa lagu geynaya. Waryaa, shalay Puntland oo Daacish la dagaalamaysa, Daacish la dagaalamaysa baad baasaboorkiina u diiday, dhaqaalihiina u diiday, diyaaradiina u diiday. Saakana gadaad ka baskacinaysaa, aad leedahay hala isdilo, dadku ha isdilaan. Waraa isdilinina. Xasan waa ninkii gabdhihiinu uur kale inta wax lagu qaadan la waaye isku dhintay. Xasan waa ninkii diyaaradaha idinka joojiyey. Xasan waa ninkii dekadda caawa doomihiinni baa ku xaraysan diiday, idin diiday wey. Duuflaal uu soo dirana waxba kama bedelayo gobolka Gedo. Dad baad rabtaa inaad isku soo faysid, kaagiina kaba ku tukadaa kaa soo ceeriyay wiilasha Soomaaliyeed aad ku dhammaysay. Saakana waxaad rabtaa wiil dambe oo Soomaaliyeed intaad isku kilkishid inaad dadka isku dishid, laakiin cidna kaama qaadanaysa, Xasan. Haddii shalay ay kuu suuro gashay, saakay wiil dambe oo la isku dilo waa dhammaaday. Kaagana baloomaad ku taxaysaa, baloomo kuwaaguna wasaaradda arrimaha dibadda iyo baloomaad ku taxaysaa. Hooyo masaakiina wiilasheedana waa iska horkeenaysaa, wiilasha Soomaaliyeed iska horkeeni. Xasan waa kaasa caqligiisa iyo taladiisa Xasan uu la warwareegayay. Niman expire soo xaraysta, fadhi ku dirir. Xasan lagu leeyahay tala daleed bay xukumaan. Aad u jeedid oo hal qof oo le war anigu mandate kuma fadhiyo, waxaan haddaan saxiixa iyo haddaana saxiixina meel ma tegayaan. Hal qof oo yiraahda waa laga waayay. Aday kaa soo horjeesanayaan xisbiyuu yeesha dalkii doorasho qof iyo cod. Wallahi bayse doorasho qof iyo cod ka dhacayna, doorasho dadban baa ka dhacaysa, teendhadana waa la gelayaa. Markaasaa weliba anigu qofaan ay Siciidani baa wataa ee Siciidani soo daynaya iyo inta caqligaloo wadaniyada Soomaalinimadu ay ka dhaxayso. Maxaan kaa dhaxalnaa? Maxaan kaa qaadanaa? Expire meel ii fadhiistoo fadhi ku dirir fadhiistay baa ii saxiixaya, xisbi baa la suubinaya. Sheeka Jabuuti, odaga Jabuuti joogaad kasoo miguurisana, aniga naguma wadaysid. Halka xisbiyuu leeyahay xoog kale, adna waxaad rabtaa hal xisbi oo xoog leh. Dadku never, adeer, wadar ogol waxaanaa ku ahayn, wadar ogol waxaanaa ku ahayna. Meeshaad la aadi kartid la aad adigu. Saalaxaa jooga, anigaa Dir matalaayo. Dirta aa matalaysa xaggee joogtaa? Saalax, Saalax Maroodi Baaro, xaggee joogtaa dirta aa matalaysa? Waryaa, one day baa kuliyadda Jaalasiyaad 100 wiil ku dhimatay. Aaway midka lagu leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenku cagafta maroodigaa leh? Waryaa, one day bay ku dhimatay. Weli ma xataa maydkoodii balla diiday. Weli ma soo baxdo banaanka, ma usoo baxdo. Waryaa adeer, Dir aniga iyo Boqor Buur, Dirta Koonfureedna anigaa la iweydiinaya, ta waqooyina Boqor Buur Madow Puntland baana la isugu tegaya. Wallaahi oo bilaahi buusan Xasan iyo mid la mid ah ee ducfi sidiisoo kale usan aniga hal xaba ii yeeridhidhidh iyo saal iyo mu'aamarad Jabuuti inta laga soo mooryeeyey la wado oo annaga naloo keenay inaysan dalkayaga abadan aysan ka shaqaynaynin. Xaqiiqadaa ka shaqaynaysa, xaqiiqda iyo wacyigaa ka shaqaynaya. Haddii aad diidaanna, adigoo expire ah oo fashilmay oo weliba 70 jiro iyo 80 jiro oo waqtiga aad fadhiisan jirteen ah, haddaa weli aad ku gogogsantiina, adeer, waa selfish. Waxaad wadaan waa selfish. Tuuga gaan ah baa tiin, gaan ah oo isku tegay, hal xaba aan la joogin baad wada tihiin. War nin shaqadiisii ka dhammaato caawa nidaam uu ku fadhiyo aan la arag baa waxaa lagu leeyahay waxbuu saxiixay. Kii shalay gurigiisa lagu doortay, Axmed Madoobe gurigiisa lagu dhex doortay oo dadkiisu ay doorteenna, wuxuu ka soo qaadaya waxaan jirin. War maadaa kuu xirxirana? War adiga iyo odaga Jabuuti midkiina uma xirxirin. Dalka annagaa iskale.
Dib u heshiisiin ballaaranna waxay ka dhacaysaa Soomaali meel kastay joogto, waa isugu tagaa nimanka Awiyara, Sheekh Shariif xafidowlah iyo Xasan Cali Khayre iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa la isugu tegayaa Puntland baa la isugu tegayaa. Adna qasab qasab baad ku imaanaysaa ama qasab baa lagaaga tashanaya.